Moqokori ka halka moore eri mataqaan? Moore eri anukoo joognaa dadkii yaa balax ka haddii leeslaynaa.
Aad soo carartay.
Ma soco karo meesha mina aalo.
Hooyadood aawo?
Hooyadood waxay ku dhimatay qarxii ka dhacay ciidanka dagaalka markuu ka socdo magaalada duleedkeeda, qarxii ka dhacay ay ku dhimatay.
Maantay mar kale waxaan booqannay oo aan raashiin buuxa gaarsiinay qoysas danyar ah oo dhibaataysan, islamarkaana ka mid ah dadkii ka soo barakacay deegaanada khawaarijtu ay soo galeen, oo ay ku jiraan waayeelo indhoolayaal ah, islamarkaana curyaan ah, qaarkood aanan shaqaysan karin, ciday wax ka sugaana aysan jirin, haween agoon haysto, kuwa umulah, islamarkaana aanan rag hadda u adeegah oo wax siina aysan jirin. Maantay raashiinka aan bixinay waxa dhiibay oo garaamkooda ka jaray, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiye, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 27aad guutada shanaad, ee Ilaahay ajir ha ka siiye taliye Baakaay, oo markaas ciidanka garaamkiisii ka bixiyey ilaa sideed qoys garaamkoodii, kuwaasoo ka dheeri ah qoysaskii aadka u darnaa ee shalay aan halkan idugula wadaagnay, islamarkaana baahidoodii aad sida deg dega uga jawaabteen. Maantana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka jawaabay ilaa sideed qoys oo iyaguna kuwa ugu daran ee dadku ay mataqaanaa kiila kiilada burka ay u gargaranayeen aan maanta raashiin buuxa aan gaarsiinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wiilashii iyo gabdhihii iyo dadkii dadkan masaakiintaa soo barakacay garaamkay ayaga qaadanayeen ayaga isku quuri waayo oo dadkooda u quuri, waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Daruuf dadkaan daruuf way haysataa, qof walba anigu u jeedaa inay daruuf haysato, laakiin kolley dadka waxaan loo keenay dad mudan xalaqaday maanta qatan waay, waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo.
Waa naba.
Magacaa?
Maka.
Hooyo Mako.
Maka kaa falaalaa la yidhaa abayagaa dhintay.
Baabuura ku jajabshay?
Baabuur ma jijibin, waxay jejisay gaariyaa i dardaraa meelaa qorax gaaba oo maqribka loo dureeraa Moqokori anoo joogo waxaan xagiiga carda ku maraa intay ku dhigtay gadacdii.
Hadda Moqokori maa ka soo qaxday?
Yaa.
Moqokori maa ka timid hadda?
Moqokori ka halka moore eri mataqaan? Moore eri anukoo joognaa dadkii yaa balax ka haddii leeslaynaa.
Aad soo carartay.
Ma soco karo meesha mina aalo. Abudeeshanoo luga laabanaho kaadida aniga beesaas layga gura.
Raashinkaas yarka ah.
Haa.
Wiilashay ciidanka garaamkoodii oo aan codsanay waxay dhaheen annagaa dhuunta isqabanaynee maamada iyaa naga darana ha loo geeyo.
Hee. Arbal.
U duceey marka ayaga u duceey.
Maaduu khayr Allaha siiye.
Awalan Allah subxaana watacaala mudan in loo mahad celiyo. Ilaahay ka sokowna waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad ee magaalada Beledweyne joogta, oo maantay nagu saaciday inay garaamkii ciidanka ay cuni lahaayeen dhuunta iska qabtaan oo dadka dhibaatada laga sheegay ay la qaybsadaan murugtooda. Ilaahay ka sokow iyo arrintaas ka sokowna waxaan u mahad celinaynaa Caashe Cismaan Cali oo runtii ahayd gabadhii shalay iftiimisay dhibaatadii xoogganeyd ee shalay wixii dhacay aad ogeydeen, iyo Fardowso, labadaas gabdhoodoo deris la ahaa reerihii shalay laydiin soo bandhigay. Waxaa kaloon u mahad celinaa Abwaan Taatiko oo haddii uusan asaga ahayn runtii aanay dhacdeen inay timaado in qoysaskaas shalay iyo maantaba in la saacido. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Ilaahay ka sokow Barre Carabow oo runtii gacan ka geystay. Meeshaan agteyda waxaa fadhiya laba ninoo walaalo ah, labaduba ay indhabeeleen, waa qaxooti dagaalkii Maxaaseed hadda ka soo barakacay. Nin ka mida waxaa ku dhimatay xaaskiisii qaraxii ciidanka lagula dhuftay Maxaas ayay ku dhimatay. Ayadaa awal u ahayd xoog u adeegeysay qoyskaas, way dhimatay. Asagoo indhala ah, hooyana ah, aabbana ah, asagaan rabaa inaan ku wareejiyo. Magacaaga adoo ku bilaaba.
Anigoo ah Axmed Muumin Raage. Axmed
Muumin Raage.
Muumin Raage.
Axmed, xaggee ka soo barakacday?
Waxaan ka soo barakacay degmada Maxaas.
Ilmahan adaa dhalay?
Ilmahaanaa dhalay. Ilmaha Hooyadood waxay ku dhimatay qarxii ka dhacay ciidanka dagaalka markuu ka socdo magaalada duleedkeeda, qarxii ka dhacay ay ku dhimatay.
Hooyadood aawo? Hadda hooyii abbaadaa u ah?
Anaa hooyadii abbo ah.
Alxamdulillah. Carruurtaada meeqay ka kooban yihiin?
Carruurtaydu, carruurta islaanta ka dhimatay sideed wa.
Sideed caruura iyo adigoo indhala.
Iyo anigoo indhala hadda isla joogo.
Waa tahay. Waxaa garabkiisa bidix fadhiya walaalkiisa oo isagana indhala oo isagana meesha degan. Magacaaga?
Maxamuud Mumar Raage la yidhi aniga.
Maxamuud, adigana ma ciyaalaa kuu jooga halkan?
Lix cunug iyo aniga aan meesha ku joognaa. Habarna ma laho, habarta waa kala tagnay mar hore.
Mar hore kala tagteen?
Haa.
Adinkuna intee kasoo barakacdeen?
Maxaas.
Qoyska dhan waa reer Maxaaseed?
Waa reer Maxaaseed.
Masha Allah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan soo gaarsiinay deeqdan yarta aad aragtaan oo aad u jeedaan. Sidoo kalena horeyaa waxaa loogu kireeyey gurigan aad arkaysaan si ay ugu noolaadaan. Waa loo soo ururiyaa guriga, $50 kiraysan yahay, waana laga bixiyaa kirada. Idamka Ilaahay waxaan rajaynaynaa kolley dad saacidaaya in la heli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayagana waxaan leenahay Ilaaha baahi dabooli kara, Ilaaha wax walba dabooli karee, gacanta Ilaahay daboosho inuu Ilaahay idin siiyo, Ilaahay addoomankiisa inuu idinkugu soo dhiibo, colaadaad guryihiinna uga soo barakacdeen in Ilaahay naga dulqaado si aad guryihiinna ugu laabataan. Qaxootinimo wax faa'iidaa ma leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.